Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudano. Halkani waa muuqbaahiyaha caalamiga ee Nabad TV. Waxaana soo gaadhnay xilihi aan idiin soo tabin jiray wixii war naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka, geyga Soomaalida iyo daafaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idinla socodsiinayaana Muxiidiin Maxamed Cabdulaahiya. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid a: madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mida hogaaminta ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhirbeeris ka sameeyey maanta ay ku beegan tahay 26-ka Hamle 2012-ka tirsa taariikheedka dalkeena Itoobiya kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mida waxgaradka iyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay faa'iidada uu leeyahay ka deegaan ahaan biyo xidheenka webiga Abaay. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in caabuqa coronavirus uu muddo badan sii jiri karo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idiin haynaa, balse qadar yar oo adeega bulshada. Mar kale is aragti iyo maqal habboon, daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mida hogaaminta ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta ay ku beegan tahay 26-ka Hamle 2012-ka tirsa taariikheedka dalkeena Itoobiya dhirbeeris ka sameeyey kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee deegaanka Soomaalida. War amuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahanaga Cabdiraxmaan Warmaad.
Mashruuca dhirbeeristu waxa uu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee sanad kasta iyo bil kasta ka hirgala guud ahaan deegaamada dalka, waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaamadu ay si isku mid ah u beeraan dhirta, iyagoo oo bulshada ku wacyigeliya ahmiyadda ay leedahay dhirbeeristu. Haddaba maanta oo ay taariikhdu ku beegneed 2da bisha Ogost sanada 2020-ka, waxaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu dhirbeeris ka sameeyey xarunta macadka maareynta ee magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxa uu bulshada kula dardaarmay in la dhiirigeliyo dhirbeerista, lagana fogaado xaalufinta deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo deegaan ahaan aan u qaadanay maalintii dhirbeerista deegaanka, guud ahaan deegaankeena waxaa ka socota dhirbeeris. Sidaad aragtaan, magaalada Jijiga waxaan hogaaminta sare ay ka bilowday macadkan management maareynta, macadka maareynta ayaa ay ka socotaa arrintaas ka bilaabatay, laakiin dhammaan deegaanka dhan way ka socotaa. Waxaana maanta la beerayaa 890,000 oo geed in ku dhowaada. 890,000 oo geed baa la beerayaa maanta keliya, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee dhirta la beeray deegaan ahaan ilaa iyo intii ay bilaabatay hawshan dhirbeeristu sanadkii hore 2.4 milyan oo geed in lagu beeray deegaankeena. Runtii waad garan kartaan saameynta ay ku yeelan karto cimiladeenna iyo caafimaadkeenna haddii hawshaasi sida la rabo ay u dhaqan gasho. Marka waxaan kula dardaarmayaa cid walba oo hawshan qayb ka ah inay xoogga saarto maaha oo keliya beerista dhirta, ee inay xoogga saarto ilaalinta iyo dabagalka iyo waraabinta dhirta, si aan u xaqiijinno in dhirtii la beeray dhammaanteed ay u baxdo oo ay maaragtay wixii loogu talagalay, ujeedada loogu talagalay loo gaadho. Sanadkii hore, maadaama bilow aan ahayn, 70%, 75% intii la beeray inay taabo gashay ayaa la qiyaasayaa. Sanadkan waxaan rajeynaynaa in kor looga qaado intaas oo ugu yaraan boqolkiiba, haddii la karayo 100, haddii kale 90% iyo in ka badan inay maaragtay dhirtaas ay taabo gasho inaan maaragtay ayaan ku haminaynaa. Marka dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, hawshan dhirbeeristu xitaa Itoobiya kore marka loo eego innaga ahmiyad gaar ay nooga leedahay. Dhulkeenu waa dhul abaara. Waxaa weliba meelaha qaarkood sii saameeyey dhaqanada xunxun ee ay ka mid tahay dhuxulaysiga oo aag dhan maaragtay xaalufiyey, taasoo keenaysa in cimiladii ay isbedelayso, in saxadii dadku ay khatar gelayso, in noloshii dadku magaalooyinka ku noolaa ay cudurro iyo waxyaalaha loo baahnayn, maadaama oxygentii ku yaraanayso dhir la'aanta, ay gelayso. Marka barnaamijkan inaan loo qaadan barnaamij aan iska koobi garaynayne, in ahmiyadda uu leeyahay deegaan ahaan aan fahanno ayaa loo baahan yahay. Marka dhammaan shacabku arrintaas meel walbay joogaan maamulada gacnaha ku siiyaan, qaybna ha ka ahaadaan. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Nidaamka dhirbeerista ayaa ah mid ka hirgalay guud ahaan deegaamada dalka. Dhirbeeristani ayaa wax weyn ka tari doonta cimilada iyo sidoo kale wax soo saarka dalka. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Waa sidee xaaladda guud ee beeralayda ku dhaqan nawaaxiga magaalada Jigjiga? War amuurta ku saabsan waxaa inoo haya mar kale waryahanaga Cabdixakiin Maxamuud Cabdixakiin Rijaal.
Falashada beeruhu waxay ka mid tahay shayga keliya inta badan Soomaalidu ku faanto, isla mar ahaantaana ay caado u leeyihiin in ay la soo baxaan dalagga beeraha. Haddaba halkan aanu ku sugannahay ee aanu saaka subaxnimadii hore booqanay waa nawaaxiga biyo xidheenka weyn ee magaalada Jigjiga ee inta badan loo yaqaano Gidhibka. Beeraleyda ku hareeraysan sida ay uga faa'iidaystaan iyo dalabyada ay soo kala saaraan. Geesta kale waxaanu isna halkaasi kula kulannay Carab oo ka mid a isaguna bulshada ka faa'iidaysata nawaaxiga biyo xidheenka magaalada Jigjiga ee Gidhibka, isagoo uu horreynba nooga warbixiyey adeegyada iyo beeraha sida uu u fasho iyo faa'iidooyinka ay ku qabaan biyo xidheenkani jaarka leeyihiin.
Ku sugannahay nawaaxiga biyo xidheenka weyn ee inta badan Soomaalidu Gidhibka ay u taqaana ee magaalada Jigjiga, waana goob inta badan ee beeraha aad looga soo saaray, iyadoo xilliyada jiilaalka looga faa'iidaysto biyo xidheenkan ee goobtan beeraha jaarka la ah. Hadda waxaa agteeda ku sugan Maxamuud oo isagu in badan ku xeel dheer soo saarista dalagga ee noocyadeeda kala duwan. Maxamuud, soo dhow marka hore.
Way soo dhawaade. Basasha eega laga beeraya, tii kalena waa laga goynayaa, tanna waan tii kalena waan ku saydhaynaa. Xaabkii iyo wixii qashinkii yaan ka guraynaa eega, waan hagaajinaynaa deega, waan saydhaynaa deega, saydhkii baba noo hadhay eega, waa sidaa.
Waayahay, hadda sida beertan aanu dhex taagannahay way qodan tahay, ma waxba laga beero, ma waa laga qoday mise waa rogaalkii ugu horreysay?
Eega waa rogaalkii dambe weeyaan. Tii hore waa laga gooyey, tani waa tii dambe. Eega rogaalkan aad aragtid waa kii dambe weeyaan. Eega markaan eega waxaan leeyahay shinnidii aad eega siidhkii aad ku sii daysid baan leenahay, waa kii labaad.
Kii labaad weeyaan. Waayahay, basashan dabcan hadda aad gacanta ku hayso waxaa laga soo saaray beertan.
Beertana laga soo saaray, tanna waa laga soo saaray. Kolkaan eega tan aan ka soo saarnayn ka guray, tii dambena waan ku siidhaynaa eega, sidaa baa noo taalla eega.
Waayahay, xilliyada inta badan jiilaalka inta badan uu roobabku diin, seebaad u xanaanaysaan beeraha ama basasha waxyaalahaad falaysaan?
Waxaan u xanaanaynaa dee biyihii waa ka kolkii dhibkiina agtanada weeyaan, waa biyahaanu soo qabanaynaa dee matoorka intaan soo gelino oon ku waraabino yaan saa ku xanaanaynaa, saa ku aanu ku hagaajinaynaa, sidaa weeyaan.
Ugu dambeyn waxa ay noo sheegeen in gacmaha ay la soo kala baxaan beeraleyda ku nool nawaaxiga biyo xidheenka weyn ee magaalada Jigjiga inta badan loo yaqaano Gidhibka.
Halkaanu ka shaqaynaa, shaqaalaanu ka nahay, waxaanu ka wadnaa kolba marka eegase baashii baanu bixinay, tii kale aanu eeganaa, aanu aslaaxi u hagaajinaynaa oon u tabxtiraynaa, tii kale aanu eegana u haynaan ku sheegaynaa eegana ilaa berigaan ka bilaabaynaa. Biyihii baanu hagaajinay, diyaar baan nahay. Dee sidaasaan shaqadii baan sidaa ku wadnaa, habkaasaan u wadnaa.
Hadda waxaan ku sugannahay bartamaha beerta ee saytuunka. Saytuunka wax soo saarkiinu ka mid yahay?
Haa, halkaasaan joognaa. Dee halkaas inoo maraysaa dee ilaa dhirtan oo dhan dee waa inaanu mashruucan ka shaqaynaanu ugu talagalnay, habkaasaan u wadnaa. Dee diyaar baanu nahay, sidaa ku nahay.
Waayahay, waxyaalaha soo saartiin ee saytuunka iyo basashu ka mid yihiin, maxaa kale oo ka mid oo inta badan aad beerta ka soo saartaan?
Waxaa ka mid ah saytuunkaa ka mid ah, basashaa ka mid ah, khudaarta saasaa ka mid ah. Haa.
Dhinaca geleyda iyo ma beertaan dhinaca?
Dhinaca waa saan bay la socotaa iyaduna, way la socotaa, waa la beeraa, waa caadi, iyaduna way la socotaa, waa sidaa.
Iyaga oo sheegay in la joogo xilligii ugu habboonayd ee lasoo saaranayay dalagga beeraha noocyadiisa kala duwan.
Iyo muqadamka yaanu eegi waa xilligiisa oon diyaar garo, raxmadiina Ilaahay way timid, waa eegaan ku faa'iidaysanaynaa, waa sidaa.
Waayahay, bal marka ay soo baxaan agabyadan ama soo saarkan kala gedisan ee soo saartaan, ma waxaad uga faa'iidaysiin bulshada deegaanka?
Haa, deegaankan uga faa'iidaynaa, waa sidaa.
Waan gartay. Faa'iido weyn idinka idin leeyahay biyo xidheenka weyn ee Gidhibka loo yaqaano muxuu yahay, maadaama idinku beero qotatiin jaarna aad la tihiin nawaaxigiisa?
Wax weyn buu u leeyahay dadka, ummadda aad bay uga faa'iidaydaa. Halkii kiishka eega dee basasha eega 1700 baa laga siiyey halka loogu yimid eega. Haa.
Waa la iibsaday.
Waa la iibsaday eega, xagaaga hadhaay ma soo bixinay mooyeen. Halkii dee 7 kun, 1700, 1500 yaa uga hoosedeega lagu iibiyey. Faa'iidada u leedahay waa halkii kiishkaa yaraa dee kan ahaa, kolka dee faa'iidadaas weyn bay u leedahay.
Bartan aanu ku sugannahay waa nawaaxiga ama agagaarka biyo xidheenka weyn ee inta badan Gidhibka loo yaqaano ee magaalada Jigjiga. Waxaanu booqanay beero ka mid ah beeraha nawaaxiga la ah biyo xidheenkaasi.
Waxaanu kula kulannay Carab iyo Maxamuud oo iyagu ku sugnaa beertaasi, isla mar ahaantaana falanayay. Waxna ka weydiinay haddaba abuurada ay soo saaraan oo ay nooga warbixiyeen basasha iyo saytuunka iyo abuurka qaybihiisa kala duwan, iyadoo haddaba aan ku guda jirno xilligii ugu wanaagsanayd ee wax lala soo bixi jiray ama abuurka la samayn jiray, ayaa haddaba waxa ay bulshada deegaanka Soomaalida ugu baaqeen in ay fadhiga ka kacaan, isla mar ahaantana ay dib ugu laabtaan falashada beeraha oo ay faa'iido badani ku jirto. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha nawaaxiga biyo-xidheenka weyn ee magaalada Jigjiga.
Shacabka ku nool agagaarka jaamacadda Jigjiga University ayaa bogaadiyey dhismaha wadada xarunta canshuuraha ee loo yaqaano Jibriga iyo isku xidha jaamacadda Jigjiga University. War amuurtaa ku saabsan waxaa inoo haysa waryaheena Yaasmiin Axmed.
Wadadan oo ah wado weyn oo halbowlaha iskuna xidha jaamacadda Jigjiga iyo Jibriga ayaa ahayd mid sanadihii u dambeeyey laga dareemayay burbur iyo dayactir la'aan baahsan. Haddaba shacabka ku dhaqan xaafadaha jaamacadda ayaa si mug iyo miisaan lagu soo dhaweeyey dhismaha wadada, waxayna uga mahad celiyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xafiiska jidadka. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waddadan marka hore aad buu dhibaato u qabtay, ee hadda laga bilaabin way fiican tahay oo isbeddel fiican baa ka muuqda, maadaama aan markii hore aan baajaad waday xaggana waan mari jiray, iminka hadda waa waddo laamiya lamid tahay, si fiican farash weyn baa u kala dhexeeya, waa kaas.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bishaar Sheekh baa la dhahaa, anagoo jooga qabalaga 10aad degan, gaar ahaan jaamacadda agteeda. Waddadan waa aad bay u dhaqsatay, waddadan si fiican bay u socotaa. Waddadan hadda si fiican waxay u socotaa, si fiican u dhamaatay aad iyo aad. Waagii hore dhiiqay ahayd, waddada hal haadna way ahayd, hadda laba haad laga dhigayba. Inta kale waddada waa la ballaariyey.
Raxiim, waan dhowahay walaal. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli Maxamed Maxmed. Waxaan ahay xaafadahan dadka gala. Wadadan bahjadkee in badan baa loo qabtay, ilaa saddex jeer baa loo qabtay baa laygu yidhi. Saddexdii jeer waa markii saddexaad markan. Marka hadda si fiican oo aad iyo aad u fiican bay u socotaa. Hadday saa ku socoto, durba waxaan mari doonaa laami. Marka hadda ka hor bas bayba noolahayd, hadda baskii male. Maalmahan iyo bilahan inta coronavirus ku jiro bilaa bas baan nahay. Marka insha Allah markii la dhammeeyo waxaan rajaynaynaa waddo fiican dee ilaa xada. Farqi weyn baa u dhexeeya, waayo waddadan in yar baa lagu dhisay, sida aan ku aragnay way dhowdahay. Birxil dhawitaa la bilaabay, haddana waa gebagebo. Marka aad baan u rajaynaynaa.
Magacaygu waa Ogbaad Xasan Cali. Wadadu maanta walaahi way fiicanta, sida hore iyo imikiisay tahay isku mid maaha, sidanaa ka shidan. Insha Allah si fiican uu noogu dhammaan doontaa. In badan baa u dhexaysa. Hadda ka hor markuu roobku doo dhiir lama dhex mari jirin, laakiin imika way fiicantahay, maasha Allah, si shidan weeyaan. Wallaahi markaas lana ama aroos aada ama meel aada, dee wadaduna boodh dhiiqo maan ku dhex dhici jiray mararka qaar.
Yaasmiin Axmed, wararka Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay faa'iidada uu leeyahay ka deegaan ahaan dhismaha webiga Abaay. War amuurtaa ku saabsan waxaa inoo haya waryahanaga Cabdixakiin Maxamuud Cabdixakiin Rijaal.
Webiga Abaay waa webiga ugu dheer caalamka, waxa uuna dhex maraa qaaradani Afrika. Webiga dherarkiisa ayaa lagu qiyaasaa inuu gaadhayo 6.650 kilomitir. Waxa uuna u qaybsamaa laba qaybood oo kale ah Niilka Buluuga ah iyo Niilka Cad. Haddaba webigani oo isagu ah mid taariikh fac weyn, qaamuus iyo maamuus ay u hayaan dhammaan qoomiyadaha dalkan Itoobiya, ahna mid ay ku midaysan yihiin oo ka dhexeeya, ayaa haddaba waxaa rubuciisii koowaad ama wejigiisii koowaad buuxinta biyaha webiga Abaay lasoo gabagabeeyey dhowaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku nool caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oonu saaka subaxnimadii hore wax ka weydiinay ahmiyadda iyo doorka ay ku leeyihiin iyagu ka qayb qaadashada webigaasi iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, iyagoo xusay, u hambaliyeyna, soo dhaweey, sheegayna inuu ahmiyado badan u leeyahay, ugu horeyso quwadda korontada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xabiib Macalin Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta deegaanka. Haddaan ka hadlo biyo xidheenka webiga Abaay, runtii biyo xidheenka webiga Abaay guud ahaan dalka faa'iidooyin badan buu leeyahay. Deegaankeenna leydhka ka jira 24-ka saac ama gobollada loo wada ama dhagax buurka laga tallaalay, meesha uu ka imanaya webiga Abaay biyihiisa. Marka webiga Abaay faa'iidadiisu aad bay waddanka guud ahaan faa'iido weyn ugu tahay, maxaa yeelay 10-kii sano ugu dambeeyey deegaankeenna waxaa laga ururinaya lacago lagu taageerayo webiga Abaay. Lacagaha naga gala tira male iyo dhaqaalaha naga gala webiga Abaay tira male, waayo shaqaalaha dowladda lacag baa laga jaraa, webiga Abaay deeq baa lagu bixiyaa, ilaa hadda way socotaa. Marka deegaan ahaan muhiimad buu noo leeyahay, ka dal ahaanna muhiimad buu noo leeyahay webiga Abaayna.
Webi Etoobiya oo dhan, shucuubta Etoobiya ka wada dhexeeya, webi qowmiyad gaar ay leedahay ma qowmiyad kasta dhaqaalaheeda way ku bixisaa, nina gaar uma leh. Waana webi u ah faa'iido badan guud ahaan dalka u leh, Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya u leh faa'iidooyin aan la soo koobeyn. Marka webiga Abay aad baan usoo dhaweynaynaa in muxuu ahaye aan difaacno oo muxuu ahaye kaalinteena aan kaga qayb qaadano. Aad baad mahadsantihi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sacad Xaaji Cabdo oo ku nool magaalada Jigjiga. Halkan waxaan ka taageerayaa webiga Abaay, guul, horumar iyo garab istaag baan la garab taagannahay, naf iyo maalna waan la garab taagannahay. Intay dhammaanaysana dee kama joogsanayno, wixii naga hor yimaadana waan ka hortegaynaa, insha Allah.
Haddaba shacaweynaha ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida ah ee magaalada Jigjigaha ayaa iyagu si ballaadhan u soo dhoweeyey biyo xidheenka weyn ee webiga Abaay dhammaadkiisa rubuca koowaad ama qaybtiisa koowaad, iyagoo sheegay inuu ahmiyad ballaadhan u leeyahay, sheegayna inay faa'iido badan ku qabaan ka deegaan ahaan. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in caabuqa koroonuhu uu muddo badan sii jiri karo. War amuurtaa ku saabsan waxaynu haya waryahanaga Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Shiine.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka digtay maadaama uu caabuqa COVID-19 muddo dheer dunida kasii jiri karo, loona baahan yahay inay wadamada beesha caalamku ay ka taxadaraan. Hay-adda caafimaadka adduunka oo qiimeysay dadaalada ay wadamada beesha caalamku ka wadaan ka hortaga caabuqa COVID-19 ayaa cadeysay in dabacsanaan badan lagu arko xakameyn safmarka wadamada dunida, islamarkaana ay arrintaasi horseedi karto halis hor leh. Sidoo kale, agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka, Doctor Tedros, ayaa warmurtida uu soo saaray ku sheegay cudurka COVID-19 oo khatar hor leh ku keeni karo nolosha bulshada, dhaqaalaha iyo caafimaadkaba. Dhanka kale, agaasimaha ayaa sheegay in hay-adda caafimaadka adduunka ku howlan tahay sidii daawo iyo talaal uga soo saari lahayd caabuqa COVID-19. Ugu dambeyntii, caabuqa COVID-19 ayaa dilay in ka badan 680,000, halka 18 milyan oo qof uu ku dhacay.
Tirada shabeelka ayaa aada u sii kordhaysa, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee duurjoogta ee markii lasoo gaabsado loo yaqaano WWF. Faallo warkaa la xidhiidhana aanu tallowno.
Tirakoob ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee duurjoogta ee markii lasoo gaabsado loo yaqaano WWF ayaa muujinaya in haatan tirada shabeelkaasi dib u soo rogaal celisay. 2010-kii tirada shabeelka duurjoogta waxay ahayd 3200, balse waxaa rajo haatan soo celiyey dalalka Shiinaha, Ruushka, Hindiya iyo Nebal oo ay korortay tirada shabeelka duurjoogta ah. Dalka Hindiya oo keli ah tirada shabeelka duurjoogta ah waxay hadda lagu qiyaasayaa inta u dhaxaysa 2600 ilaa 3350, tiradaasi oo ah 75% guud ahaan tirada shabeelka duurjoogta ee caalamka. Dalka dariska ay yihiin ee Nobel waxay sanadkii 2019-kii tirada ahayd 121, haatan waa 235. Tirada shabeelka aad ayay u sii kordhi kartaa waa haddii la siiyo dhul, cunto iyo biyo. Waxaa sidaasi Radio One News Beat u sheegay Vesic May oo ah ilaaliyaha maamulka hay-adda WWF ee waddanka UK.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa wixii war naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo guud ahaanba caalamka. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anoo Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi iyo aniga asxaabtiigala qayb qaadatay dhammaantaana. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, saa iyo nabadgelyo. Isma.